Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti cudoon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusaha Caafimaadka Raja TV, kaasi oo ah barnaamij toddobaadlaha, toddobaad kastana maantoo kale ayaad ka daawataan shaashada Raja TV, annagoona markaa kusoo qaadana hadba mawduuc kala duwan kaasoo ku saabsan ama la xiriira caafimaadka. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Yonis Yuusuf Xasan oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Isbitaal Banaadir, annagoona markaas maanta ka hadli doona cudurka lagu magacaabo isoct oo ah ama ah cudurka caruurta oo markaasi oxygenka uu ku yaraado. Doctore, soo dhawow marka ugu horeysa Raja TV kusoo dhawow iyo barnaamijka Tusaha Caafimaadka.
Waa mahadsantihiin Raja TV. Magacaygu waa Doctor Yunis Yuusuf Xasan, kaasoo ka howlgalo isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir Hospital, qeybta caruurta, gaar ahaan qeybta xanaaneynta caruurta. Waan ku faraxsanahay maanta barnaamijka wareysiga ay la yeelanaysaan.
Waa tahay doctore, waa mahadsantahay, anagana waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee noo hurtay iyo sida aad diyaarka ugu tahay markasta bulshadaada inaad wax ku saabsan caafimaadka aad halkan aad kala sheergarayso. Bal mawduuca maanta Doctor Yunis uu damacsan yahay inuu bulshadiisa la wadaago oo uu ka hadlo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka maanta mawduuc aada muhiim u ah waaye bulshada Soomaaliyeed aada nagu soo bata baryihii dambe. Waxaa loo yaqaanaa asphyxia, khaasatan waa ilmaha oo ku yaraada oxygenka marka ay dhalanayaan. Xanuunkan waxaa keena sababo fara badan, taas oo kow ka taha hooyadii inay ku daahdo dhalmada, xilliga dhalmada, amba ay ku dheeraato foosha. Sidoo kale inay marka qaar ay dhacdo cunugii oo u baahan oxygen inuu dhasho, kuna dhasho meelaan oxygen iyo wax lamida lahayn, taasoo keeni karta xaalad halisa inuu cunuga galo, sida inay dhaawac gaarto maskaxda, inay dhaawac gaarto qeybaha kelyaha, inay dhaawac gaarto neerfaha jirkiisoo dhan, taasoo.
Waa tahay doctore, mararka qaar waxaa dhacda in ilmuhu ay ku dhashaan meel aan munaasab ahayn. Maxaa isdhihi kartaa meelahaasoo kale ma keeni kartaa ha isleedahay caruurka ama dhallaanku inuu meelahaasoo kale inta ku dhasho xoogaa oxygenkii uu waayo, sidaasna ay cudurkaas uu ku qaado?
Way u badan tahay. Waxaa fiican hooyada inay la socoto intay uurka leedahay ilmaheeda xaaladiisa la socoto. Sidoo kale dhaqaatiirta oo ka howlgala qeybaha isbitaalada oo ka khoseeya hooyooyinkana inay la socdaan inuu cunuga munaasab ku yahay inuu ku dhasho meeshaan, sababto waxyaaba badan oo lagu ogaan kara ayaa jira hooyadii inay u baahan tahay daryeel cunugeeda inuu helay in kale. Haddii xilli hore cunuga daryeel helo, waxaa ka badbaadi karaa cunuga dhaawac sii jira oo jirkiisa aada usii gaara inuu ka badbaado.
Waa tahay doctore, hooyada uurka leh ma ogaa kartaa ama ma leeyahay cudurkan calaamado ee muujinaya inta uusan ilmuhu banaanka imaan in ilmahan oxygenka uu ku yaryahay oo hadalis ugu jiro cudurkaas?
Way ogaan kartaa hooyadu, way ogaan karaan iyo dhaqaatiirta sidoo kale la shaqeeyo, sababtoo ah tu walbay hooyada foosha dheeraato, cunugu wuxuu halis u geli karaa inuu oxygeenta ka yaraato, inuu dhaawac gaaro. Hooyo walba oo marka foolata wax ka badan 24 saac, waxaa fiican inay la xiriirto isbitaal weyn oo daryeeli kara cunugeeda iyada intaba.
Waa tahay doctore, cudurkan ilmaha ma waxaa la isdhihi karaa tusaale hooyadu ma ugubka ilmaha ugubka oo ay ku bilowdo uu ku dhici karaa, ma mid dhexuu ku dhici karaa, mase hooyo kasta oo yacni xilligeeda dhalmada uu ku dhici karaa ilmaheeda?
Way ku kala badan yihiin hooyooyinka. Hooyooyinka ugubka haba ugu sii badnaataan ayagoon aqaan dhalmada awgeed, laakiin hooyo walba cunugeeda wuu riskigan wuu geli karaa hadday aragto marka xaaladahaas saas oo kale, amba dhakhtarka keerka u sameynaya. Waxaa fiican isbitaalka ugu soo horeeya oo cunugaas wax u qaban kara inuu la xiriiriyo sida u dhaqsiyaha badan.
Waa tahay doctore, ma la dhihi karaa ama hooyadu ayadoon waxba dhakhtar la xiriirin ma ogaa kartaa in cunugeeda ayadu uu ku yaryahay oxygenka, maadaama inta badan bulshadeena Soomaalidu aysan ahayn bulsho markasta adeeg caafimaad oo yacni qiimo jaban ama markaas ay awoodi karaan aysan intooda badan ama bulsho badan oo Soomaaliyeed aysan helin? Hooyadu ayadoo gurigeeda joogta ma dareemi kartaa in cunugeeda uu oxygen la-aan ayuu yahay?
Haa, waxaa jiro calaamado, sida tusaale ahaan cunuga markuu dhashay inuu hore ka ooyin, sababto ilmaha caafimaad qaba oo fiican waxaa lagu gartaa cunuga isla markii inuu ooyo, calaamadihii level, calaamadihii nolosha laga arko, sida cunug inuu ooyin laga helo, cunug inuu sidoo kale feeding amba quudin wax lamida inuu qaato, cunug inuu cunug dhaqdhaqaaqa naqayo. Hooyo walba oo cunug u dhasho, cunugaas oo dhaqaaq ay ka weyso amba ooyin ay ka weyso amba wax qaadasho waayo, cunugaas wuxuu riski ugu jiraa inuu oxygen la-aan yahay.
Waa tahay, xagga maskaxda iyo cudurkan maxaa xiriir oo ka dhexeeya?
Organada amba xibnaha ugu muhiimsan oo dhaawac gaarayo markay ka yaraato oxygenka waxaa ugu muhiimsan maskaxda. Sababto waxaa jira jirka hab uu iskula shaqeeyo, sida oxygenada markii la wareejinayo, qaybta ugu muhiimsan jirka bini'aadamka waa maskaxda. Meesha ugu horeysa cunuga dhaawac ka gaaraya waa maskaxda. Maskaxdaas dhaawaca gaara ayaa wuxuuna keeni karaa waqti dheer cunugaas inuu neerfa ahaado ama waqti dheer inuu sariirta saarnaado, taasoo keeni karto dadaal yari dartiis oo ka imaata ama dhinaca hooyada amba cid u shaqeynaysa xagga caafimaadka ahaan ka imaato.
Waa tahay. Waxaa jira mararka qaar in isbitaalada ay hooyadu ama hooyooyinka markaa isbitaalka ku umulaya ay xoogaa lambar badan ay ku joogaan, markaasna ay dhakhaatiirta qaabilaya hooyadaas ay xoogaa ay yar yihiin. Kalkaalisooyinka oo kale daryeelkooda ma ku filan yahay is leedahay cunug oxygen la'aan ku dhashay in ay la falgalaan ama ay la macaamilaan ama cunugaas ay ka badbaadiyaan inuu cudurkaas qaado?
Waxaa jiro dhaqaatiirta carruurta waxyaaba badan oo training ay u bixiyaan ee u sameeyaan dadka oo ka shaqeeya qeybta dhalmooyinka, sida cunugaas loo daryeeli lahaa, sida wax loogu sameyn lahaa. Sidoo kale waxaa calaamadihii hore ugu soo hadalnay inuu cunugan ooyi waayo, inuu dhaqaaqi waayo cunugan marka ugu horeyso, taasaa keenayso inay cunugan ogaato qofka neersinka ama qofka u shaqeynayso umulisada ah. Sidaa darteed waxaa fiican xilliga ugu soo horeeyaba inay la xiriiriso cunugaas meel daryeel loogu sameyn karo ama meel wax loogu qaban karo cunugaas.
Waa tahay doctore, wax oo kala duwanaanshaha wiilal iyo cunuga markuu dhasho inuu ahaado gabar ama wiil, wax oo ku kala duwanaan karo ama cudurkan uu u badnaan karo miyaa jira mise waa u siman yihiin?
Waa wax hadda oo u dhexeeya jinsiga ma jiraan, laakiin badanaa wuxuu ku badan yahay ilmaha dhaafay xilliga dhalmadoo kale. Matalan hooyada waxaa loogu talagalay inay ku dhasho 39 isbuuc oo kale inay ku dhasho. Hooyadii dhaafto xilliga dhalmadoo kale, sida ka soo qaad hooyooyinka sokorta qabo ilmahooda aada u weyn yahay oo kale, ilmahaas oo kale risk ugu jiro amba dhibaatadaas ay ku dhici kartaa. Maahana wax u kala dhexeeyo female iyo male amba genderka amba cunuga wiil inuu noqdo inuu gabar noqdo ma jirto.
Waa tahay. Haddii ay dhacdo in ilmigu uu ku dhasho cudurkan, xoogaana uu koro ama isagoo oo yacni xag intiisa kale jirkiisa uu fiyo yahay, ma laga yaabaa inuu ka bogsado dhaawacaas cudurkaasi uu gaarsiiyey, mase waa wax iska socdo noloshiisa inta ka dhiman?
Waxay ku xiran tahay sida ugu soo horeyso daryeel ku helo. For example, hadduu cunuga xilligii ugu horeeyo uu la kulmo daryeel fiican oo la kulmo dhaqaatiir kaargaliso, oxygen fiican uu helo, waxaa dhici karta inuu dhaawici maskaxda gaara oo isla markii oo bogsado. Laakiin hadduu cunugu ku daaho amba laga daahiyo goobta caafimaadka, waxaa dhici karta maskaxda qayb fara badan oo ka mid ah inay dhimato. Sidaa darteed cunugaas inuu hadhowto fadhiisan waayo, inuu istaagi waayo, inuu dhaqaaqi waayo, inuu wax qaadan waayo. Sidaa darteedna inta cimrigiisa ka dhiman oo sariiryaal ama dhulyaal u noqdo, waalidiintan dhaawacaas dhibkaas soo gaara cunugaas dartiis ay la dhiboodaan.
Waxaa jira dad ama waalidiin markii cudurkan ay ku arkaan ayagoo aqoon u lahayn cudurro kale ku khalda oo daryeelo kale yani ku la aada, ayagoo laga yaabo in ilmigan uusan meel fiican ku dhalan, qayb maskaxiisa ka mid a aysan shaqaynayn, haddana markaasi ay isku dayaan inay cudurro kale ka baaraan ama ay si kale ula tacaamulaan. Maxaa ayaga aa leedahay oo leedahay halkaas ka abaara si aa u ogaataan in ilmigiina uu waxaas qabo?
Way dhacdaa badanaa, waan aragnaa mar walbay dhacdaa in hooyooyinka isla markii amba quraan saar ama waxyaabo kale ay la adaagan. Qur-aanka iyo in Allah la xasuusto aaday u fiican tahay, laakiin waxaa fiican cunuga siduu daryeel caafimaad ku helo xilliga ugu soo horeysa in laga bilaabo dhaqaatiirta. Sababtoo cunugaas wuxuu u baahan yahay inuu ooyo, wuxuu u baahan yahay inuu wax qaato, wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaaqo sida cunug caadi ah oo kale inuu noqdo. Marka ugu soo horeyso calaamadaas hooyada ay ku aragto amba qofka dhalinaya cunuga uu ku arko, waxaa fiican inuu goobta caafimaadka oo isla markii la xiriirsho.
Cudurro ma jiraan ay isku calaamad yihiin oo lagu qaldi karo?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah oo kale ilmaha markay ku dhashaan infection, hooyadii ka soo qaad oo kale hadday infection iyo wax laheed oo kale, inuu cunuga calaamadahaas waxyaaba kale lagu arko way dhici kartaa. Sidoo kale waxaa dhici karta daataan ka soo hadalnay hooyada sokorta qabtoo kale amba ilmaha waaweyn oo kale oo ka badan age oo kale, markay calaamadahaas iyo calaamado la mid ah ku dhashaan, sokortoo kale ku yaraan karto, taasaa keeni karto inay u ekaato. Marka waxaa fiican cunug walba oo loo arko xaaladaas ku sugan inuu la xiriiro goob caafimaad la geeyo siday dhaqaatiirta ogaadaan.
Waa tahay doctore, waxaa jira inta badan cudurro dadku ay la noolaadaan oo sida aad sheegtay hadda sonkorta, cudurkan sonkorowga oo kale. Waalidiinta yani cudurradaas qaba oo cudurrada lala noolaado oo qofka noloshiisa uu la noolaado ka mid ah, hooyadu hadday cudurradaas oo kale qabto, tiro intee leeg ama yacni boqoleyda marka laga fiiriyo intee is leedahay wuu u nugul yahay cunuga ay dhalayso, maadaama hooyadan ay cudurro hore u qabtay?
Hooyooyinka oo qabaan sokorta amba sokorta ku imaata xilliga uurka, inuu xanuunkan qabto ilmaheeda aad ay kaga badan yihiin ilmaha kale marka loo fiirsho percentage-ka. Waxaa dhici karta 40% ama 50% inuu kaga badan yahay ilmaha kale, sababtoo sidaan ognahay waxaan ka filnaa hooyadaas inay dhasho cunug weyn, oo macnaha weyn waxaan kaga jeedaa cunug miisaankiisa ka weyn yahay cunuga kale miisaankiisa. Tu walba marka cunuga miisaankiisa weynaadana waxaa adkaanaysa inuu soo maro kafka ama meesha loogu talagalay inuu soo maro. Sidaa darteed hooyada ay ku dhiboota dhalmada cunuga, taasna ay keento inuu oksijiinkii ku yaraado cunugaas.
Waa tahay doctore, waxaa joogtaa isbitaalka Banaadir oo hooyada iyo dhallaanka ah. Kiisas intee la eg ayaad la kulantaan cudurkan qaba? Ma kiisas yar, ma kuwo badan, ma soo kordhayaan, ma yaraanayaan, ma maxaa is leedahay?
Waxyaabihii maanta igu kalifay inaan mawduucan ka hadalno waxay tahay keesaskaas aada u soo badanayo. Waxaa dhici karta 10 kees oo kuu timaado, laba kees ka mid ah ama saddex kees oo ka mid ah inay kuula yimaadaan xaaladaas loo yaqaan asfaktiyada amba oksijiinka oo ku yaraado, taasoo keeni karto ka hortag, taasoo looga hortagi karo hooyada inay la xiriirto isla markii isbitaal ama qofkii daryeelaya inuu isla markii la xiriiro isbitaal weyn oo geeyo kale. Taasoo aan ku aragnay ilmaha fara badan oo hooyooyin nagu soo naqanayo oo dhahayo cunugeyga ma istaagayo, cunugeyga ma fadhiisanayo, taasoo keenaya dhaawac soo gaaray xilliga uu dhalinaya. Waana laga hortagi karaa, waana cudur sahlan.
Waaya, maxaa daryeelaha u fidisaan ka isbitaal Banaadir ahaan markii qof noocaasa aad aragtaan?
Cunuga marka ugu horeyso oon la kulanno hadduu xaaladaas ku sugan yahay, waxaan heli karnaa equipment ku filan sida oksijiino iyo wax lamida. Sidoo kale cunuga isla markaas ma qaadanayo feeding, macnaa quudin ma qaadanayo, in falembe iyo wax lamida lagu quudiyo, in soonde loo geliyo kale oo saas feedingka lagu sameeyo kale, in isla markaas waxyaaba ka hortaga loo sameeyo.
Waa tahay, ilmaha inta badan waxaa jira qofku xilliga hooyadu ay dhalayso waxaa dhacda mararka qaar inaysan wax daryeela aysan helin. Tusaale kale qofkii inuu meel miyiga inuu ilmahayga ku dhasho, meel goob caafimaad ka fog inuu ku dhasho, dadkaasoo kale ma u nugul yihiina is leedahay mase waa wax un qofka iyo sidai ugu dhacda ah?
Way u nugul yihiin hooyooyinka oo ama kaamunka jiro ama meelaha caafimaadka fog, way u nugul yihiin. Sidoo kale waxaa dhici karta xataa hooyadii isla markii inaysan kala ogaanin cunugeeda inuu nool yahay inuusan nooleen, sababtoo cunuga hadduusan ooyneynin, calaamadda ugu horeyso ilmaha lagu garan karo cunuga inuu nool yahay waa inuu cunuga neefsanayo amba ooynayo amba uu dhaqaaqayo. Marka waxaa fiican hooyada haddayba uur leedahay meesha ugu soo hadda adeega caafimaadka wuu baahay dalka meelo fara badanaa la heli karaa. Hooyada marka ugu horeyso ay dareento xaaladda foosha ay dareento, waxaa fiican meesha ugu horeyso oo goob caafimaada oo ay la xiriiri karto ugu dhow inay la xiriirto. Sidoo kale waxaa fiican hooyada markuu cunuga u dhashay kadib hadday ku aragto calaamadaha aan hadda soo sheegnay, oo cunug inuu ooyi waayo, cunug inuu dhaqaaqi waayo, cunug inuu wax qaadan waayo, inay la xiriirto goob caafimaad.
Waa tahay doctore, ka isbitaal Banaadir ahaan ama qeybta hooyada iyo dhallaanka carruurta, ma jiraa wax tirakoob aa samayseen, hadday ahaato bil ama sanad, oo ku aadan xanuunkan?
Hadda waan wadnaa tirakoob hadda dhammaystiran figsada ma aanan sameynin, laakiin waxaa dhici karta isbuucii 50-ka cunug ama 60-ka cunugoo la seexiyaba in 20 ama 10 ka mida ay naqdaan xanuunkan.
Waa tahay, hore ma u jiri jirta mase waa wax hadda ku cusub?
Waa jiri jirtay, laakiin badanaa in la ogaado xanuunadan la qabo ma jiri jirin, sababta cunugu wuu iska dhalan jiray, sababta cunuga ma oynayo, cilmada waxaa la arki jiray paralyze ah. Laakiin hadda maadaama caafimaadku uu hormaray, maadaama isbitaaladii ay kor u socdaan, waa la ogaan karaa, wuu sahlan yahay in la ogaado.
Waa tahay, hadday ay dhacdo ama iminkaba ay jirto qof cunugiisu uu la nool yahay xanuunkan ama hore ugu dhacay, maxaa dhihi lahayd ku samee oo aad tala ku sii lahayd?
Waxaan ku talinaa hooyooyinka sida ilmaha kale sidoo kale ma qaadan karaan cunooyinka iyo wax lamida. Waxaa fiican hooyada sidoo cunuga uu kaga sixanin cunada ay siinayso in lagu waraabiyo soondo amba in la geliyo tubada oo wax lagu quudiyo ilmaha. Sidoo kale ilmaha in loo sameeyo jimicsi. Sidoo kale ilmaha waxay la nugul yihiin mar walba ku dhacaan xanuunka la socdo jareeska loo yaqaano, in daawooyin jareesa qaadato. Hooyooyinka marka waxaan kula talinaa mar walba cunugeeda inay ka fikirto inaysan jiif wax ku siinin, sababtoo cunuga maadaama paralysis uu yahay oo dhulka uu jiifo, waxaa dhici kara feedingka markaa siiso ama cunada siiso inay sanbabaa ka aado.
Markii la yiraahdo hooyada markaa ilmigaas oo oksijiinku ku yaryahay dhashay ama ku curato ama dhexda ha ugu jiro, wax xiriira ma ka dhexeeya in hooyada uurka kale ay qaadayso in isaga xanuunkaas lagu arko?
Maya, hadda sida la ogyahay caafimaad ahaan wax xiriir kama dhexeeyaan, laakiin maadaama cunugan xanuunsan yahay oo hooyada cunugan laga yaabo in isbitaal kula wareegto, laga yaabo hooyada inay maanta oo dhan cunug ku xanuunsan yahay, Waxaa dhici karta inuu defect u geysto amba dhaawac u geysto hooyadii mental ahaan ama jir ahaanba, inay cunuga ugu horeysa ku curato xaaladan la kulma dartiis. Waxaan aragnaa xataa waalidiin fara badan oo ku kala tageen liajli cunuga, sababta cunug wuxuu u baahan yahay daryeel maanta cunug wuxuu u baahan yahay in dhakhtar laga wareego, sababta cunug waxaa laga yaabaa inuu jareenaayo, waxaa laga yaabaa inuu cunugu xanuunsan yahay. Waxaa dhici karta hooyada laba jeer, saddex jeer inay isbuuci isbitaal ay tagto. Marka waxaa dhici karto maskax ahaan ama jir ahaan hooyadaas problem soo gaaro dartiis inaysan ilmo kale inay dhasho xoogaay problem uu ka soo gaaro.
Ciriiri ka soo galo. Waa tahay, markii la yidhaahdo ilmigu markuu xaaladaas ku jiro, dabcan carruur kastoo dhashaa wuxuu u dhexeeyaa waalidka, yacni wiil, hooyo iyo aabe. Wax waalidka la xiriira ama xanuunkan, dabcan ma xanuun waalidka la tusaaloo kale, qofkan dabcan waxaa jira cudurro la yidhahdo dhaxal.
Dhaxaltooyo.
Dhaxaltooyo. Cudurkan ma ka mid yahay cudurradaas dhaxaltooyada? Oo tusaale haddii qofkan uu dhalo cunug oxygen ku yaryahay, in qof ehelkiisa ama xididkiisa inuu dhalo ma suurtagal ma taha?
Maya. Maya, badanaa intaan aragnay maya, waa un xaalad ku soo darisay oo ilmaha ku timaada xilliga dhalmada. Haddii care fiican loo sameeyo aysan ku imaaneyn. Ma ahan xanuunada ka mid ah la kala qaado amba xanuunada ku dhasho labada jinsi mid kamida ka imaada, amba hooyada ka yimaada amba aabbaha ka imaada, midna maaha. Waa xanuun keliya xaalad emergency oo markaas jirta ka yimid.
Okay. Marka doctore, markii ay dhacdo in hooyadu ay ogaato in caruurkeedu uu ku yaryahay oxygenka, isla markaasna aysan wax daryeela aysan u dhoweyn, maxaa la gudboonaa isleedahay? Ma inay iska fiirsato un cunugeeda suu noqonayo, mase tillaabada isleedahay qaad oo ma jirtaa? Tusaale oo kale waxaa jira in qofkii inta isbitaalka laga gaarsiinayo wax un loo sameeyo.
Ha, waxaa fiican haddii la heli karo, waxaa jiro waxyaabo looga hortago, ambu bag aan dhahno annaga, amba oxygen oo afka laga sii siin karo haddii la heli karo. Sidoo kale waxaa fiican haddii cunuga la dhaqdhaqaaji karo siduu u ooyo xoogaa sababihiis wax lamida ay u kala dhaqaaqaan oo kale. Sidoo kale waxaa aad u fiican isla markaas cunuga inaanan la habin caanaha, inaan afka laga siinin, sababtoo aan looga sii darin oo kale hooyadii. Hadday sameyn karto hooyadii oo kale in marka wax la sii tago kale amba madax kor looga soo qaado, amba intii uu dhakhtar ka tagayo meesha ugu soo horeyso oo cirbad amba wax lamida faleenbo lagu sii quudiyo cunuga.
Waa tahay, qeybihii dhexe barnaamijkeena Tusaha Caafimaadka ee Raja TV ayaan ku guda jirnaa. Maantana waxaa marti iigu ah oon ku wareysanayaa Doctor Yunis Yuusuf Xasan oo ka tirsan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Annagoona markaa ka hadli doona cudurrada ama cudurka oxygen la'aanta ee carruurta ay ku dhashaan markaasi. Doctore, barnaamijkeena sii guda aan ku sii jiraynaa. Maxay tahay talada ugu fiican ee aad dhihi karto cudurkaas waa lagaga hortegi karaa?
Talada waa talooyinka aad ay u fara badan yihiin. Waxaa fiican hooyo walba oo uur leh inay la xiriirto goob caafimaad, sababtoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo hooyada sugaysa 9 bilood ee caloosha ku wad waa cunugeeda dhallaanka ah. Waxaa fiican hooyada inay booqato bishiiba mar goob caafimaad. Sidoo kale hooyada xilliga ugu soo horeyso ay dareento xanuunka foosha amba ay dareento xanuunka oo ilmaha ay ku soo dhalanayaan inay goobta caafimaadka ay la xiriirto. Haddaysan dhicin hooyada inay goob caafimaad la xiriirto caruurka dhashana, hadday aragto cunugeedu inuu ooyi waayo, hadday aragto cunugeedu inuu wax qaadan la'yahay, hadday aragto cunugeedu inuu dhaqaaqi la'yahay, goobta caafimaadka ugu soo sokeeya inay isla markaas ay gaarto ayaan ku talin lahayn.
Waayahay, sidoo kale qofka maanta haysta carruur cudurkan uu ku dhacay oo markaasi lagala daahay oxygenka oo guriga uu u yaalo, maxaa isagana talaa hoosii lahayd oo dhihi lahayd waxaas iyo waxaas samee, hadday ay noqoto kaalmaati ha u ahaato ama ha gaarsiiso inuu ka bogsado?
Waxaa fiican xanuunkan wuxuu kala maraa saddex heer oo kala maraa: heer oo xaalad dhexdhexaad ah, heer xaalad oo daran, heer xaalad aad u daran. Haddii marka hooyadii cunugeeda ku dhow xilligii fadhiisiska amba xilligii isgadoonka waxaasoo dhan uusan jirin, cunuga uu fadhiisanaynin oo soconaynin, waxaa fiican dhakhtarka caafimaadka inay la kulanto, talooyinka caafimaadka ay qaato. Sida ilmahoo kale wuxuu u baahan in jimicsi loo sameeyo, murqa dhisid wax la mid in loo sameeyo inay sameyso. Sidoo kale ilmaha daata waxaan ka soo hadalnay inuu qalal iyo wax la mid a xanuunkan la socdo, in daawada qalalka ay si joogtaa ee hooyadu qaadato, inay ka taxadirto habsiinta ay cunuga wax ku siinayso inay ka taxadirto. Sidoo kale inay ka taxadirto cunugeeda xanuunada ku keeni karo inay waxaanoo kale ku sii jiraan, sida cunuga infection inuu qaado, sababtoo jiifka fara badan ilmaha waxay ku keentaa inuu naqaska wax lamida ku dhego amba uu ku sixdo. Sidoo kale cunug wuxuu u nugul yahay inuu qandho fara badan lagu arko kale, wuxuu u nugul yahay cunuga inuu matag Iyo wax lamid ah. Wuxuu u nugul yahay cunuga inuu wax qaado waayo, wuxuu u nugul yahay cunuga inuu dhiig la'aan naqayo. Sida waxaa fiican marka inay dhakhtar la xiriirto amba dhakhtar ay la socoto cunugeeda, bishiiba mar ay dhakhtar u tagto, sababtoo ilmaha markay wax qaadanaynin waxay u nugul yihiin cunug korinshihiisa inuu hoos u dhaco, wuxuu u nugul yahay cunug inuu dhiig la'aan naqayo. Sidaa darteed marka waxaa fiican bishiiba mar inay dhakhtar la kulanto.
Waa tahay doctore, qaybihii dambe ee barnaamijkeena Tusaha Caafimaadka isla soo gaarnay. Hadday dhacdo in idiin imaadaan waalidiin ay caruur noocaas sida oo isbitaalka daryeel u keenay, maxaa daryeelahoo aada u fidisaan?
Waxaan u fidinaa waa sidoo kale cunuga maadaama uu wax qaadanayn, wax qaadashadiisa yar tahay, inaan cunuga markaas ku yimaado ugu soo horeyso daryeel loo sameeyo, sida cunuga sokortiisa oo kale la cabiro, hadduu faleenba u baahan yahay oo kale faleenba in lagu xiro, in soonda loo xiro, caano lagu siiyo. Sidoo kale in laga kontaroolo dhiig la'aan maa jirto, in laga kontaroolo cunuga nafaqa darro maa jirto, sababta cunug wax ma qaadanayo, wax qaadasho la'aantana waxay ku keeni kartaa cunuga nafaqa la'aan inay ku dhacdo. Sidoo kale badanaa ilmaha waxay noola imaadaan burkiito, sidoo kale ilmaha badanaa waxay noola imaadaan shuban joogtaa ama matag joogtaa, in waxyaabahaas oo dhan laga daryeelo. Sidoo kale cunug wuxuu kuula imaan karaa jarees joogta ah, in hooyada laga wacyigeliyo xataa in daawada jareeska ay si joogta ah u qaadato. Waxaasoo dhan aan u sameynaa.
Xanuunkan ma isbebedelaa? Yacni caruurka marka uu dhasho ilaa iyo uu ka korayo, ka weynaanayo, ma hal process, yacni hal degree miyuu taagnaadaa mase wuu kordhaa oo wuu yaraadaa?
Waa mahadsan tahay. Xanuunkan wuxuu ku dhacaa horta neerfaha iyo murqahu saameeyaa. Waxaa dhici karta cunug maadaama korinshihiisa ay sii kordhayso in lafihii adkaadaan, murqihii adkaadaan, cunugii lugihiisa iyo gacmihiisa ay sii adkaadaan, ay soo laabmi waayaan. Marmarka qaar waxaa arkaysaa sida cunug loox camal u taagan oo taagan. Dan marka heerarka cunuga xaalad khatara uu sii geli karaa, maadaama cunugu wax qaadanaynin, wuxuu u nugul yahay nafaqa darre inay ku dhacdo, wuxuu u nugul yahay cunuga inuu dhiig la'aan naqayo. Marka way dhici kartaa inay xaaladda cunuga kasii darto, maalimo maalinkuu sii koro inay kasii darto Oo kusii kordho.
oo kusii kordho. Waa tahay, qaybihii dambe aan soo gaarnay doctore, fariintaada guud ee halkaan aad maanta u marinayso bulshada Soomaaliyeed si cudurkan ay kaga hortagaan, haddii uu iminka ay caruurtoodu la nool yihiinna, maxaa la gudboon fariintaada iyo taladaada?
Waa fariinta waxaan u kala qaadaynaa labo. Hooyada uurka leh ee hadda isku diyaarinaysa inay dhasho amba ay rabto inay dhasho, taa waxaan kula dardaarmayaa inay ka daryeesho cunugeeda inuu xanuunkan asiibin, ay tagto goob caafimaad oo daryeel fiican ay ka heli karto oo cunugeeda lagula socon karo. Sidoo kalena cunuga haddooba dhashay oo xaaladda ku sugan yahana ay gaarsiiso meesha ugu soo horeyso dhakhtar ah oo caafimaad daryeel lagu sameyn karo. Sidoo kale hooyooyinka la nool xaaladan khatarta ah caruurta ku sugan, waxaan kula talin lahaa inay qaadato talooyinka dhakhtarka, sida cunugeeda inay u hesho daryeelka cunugeeda, sidoo kale daawooyinka jareeska inay si joogta u qaadato, in waxsiismada cunuga ay ka fikirto, sababto cunug wuxuu ka naqan karaa dhiig la'aan, wuxuu ka naqan karaa nafaqa darro. Sidoo kale waxaa fiican inay bishiiba mar ay soo booqato goobta caafimaadka, ay la kulanto dhakhtarka.
Waa tahay doctore, aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad usoo bulshadaada oo la wadaagayso fariimaha caafimaadka. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusaha Caafimaadka ee telefishinka Raja TV. Barnaamijka intuu hawada ka baxay anigoo Daahir Cabdidiina ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa maanta marti igu ahaa Doctor Yonis Yuusuf Xasan oo kamid ah dhakhaatiirta ka qaybgal, dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir qaybtiisa caruurta. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.